Haddii maanta aynu idhaahno Xasan waxbaanu sulugnay, dee waaba boodnayba, wuxuu odhanayaaba ha laga dejiyo garoonka Laascanood ciidamo. Waaba khatar. Ninka Firdhiga khatar buuba dashuu arka. Taasi waa taa. Niyow, cid kasta oo caqli leh dee way aragtaa sida wax u socdaan. Haddaan dee Ilaahay laga baqayo, Ilaahay haddii aan laga baqayna oo been la sheegayana, dee waa la isdhatiri karaa. Ninka Maxamed Cali su-aal buu yidhi, waa ku raacay su-aashaasu. Nimanka wax rangareeya ama siyaasadaha bedela Soomaaliya waa nimanka Koonfur Galbeed weeye. Alxaqiiq, cid kale oo wax ka bedel, walaa Puntland baan bedelin, walaa Jubbaland baan bedelin, walaa ficiis kale aan bedelin. Cidda wax bedeshay wax laga weydiiyaa Soomaaliya ee waxba ka bedelkeeda ama siyaasadda dhalin roggeeda waa nimanka Koonfur Galbeed. Ninka diidi ka odhan kara waa been, waa halkaas ha soo baxo, soo istaago. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ninkan waa tabtii dee Axmed Madoobe, ninkanaan keenaya, ninkana waan ridaya. Bal idinku bal amuurtaayaga ilaa annaga yaabu noo keenay, waanu yaabanahay. Ilaahay annaga yaabu noo keenay maalin walba in magaalooyin degan iyo maamul goboleedyo degan fidno lagu dhex abuuro oo dab lagu shubo, niman dhalinyaro ah oo wadan abaare ka jirto baaba in laysku laayo dhalinyaradii. Laakiin nimanka Koonfur Galbeed waa niman diyaarsan wey. Madaxweynihiina wuxuu ka degay caasimaddu ka degay maanta. Cid kastuu kusoo hawooto, cid kastuu soo aada, shaarbahay dhulka ugu xidhayaan, wayna difaacayaan dhulkooda lagu soo duulay. Dee waa saxa, nimanku way dadku waa islaayay, qabiilada la isu laayo. Nimanku Baraawa iyo meeshii maxaa la odhan jiray maanta dhowd isku leynayeen, marka meelihii yaraa ee halkan ay degi jireen ayaaba weerar lagu yahay oo dee wayba ka weyn tahayba dastuur iyo faragelin doorasho Koonfur Galbeed. Anigu inay ka weyn tahay baan aaminsanahay, baroorta orgeyga ka weyn. Wax kaloo bay u socdaan qolada Xamar. Markaan waxaan leeyahay, warnimo yahow, bal Xasanow iyo doynta kule gruubka, war bal caqligu ha shaqeeyo oo dee waad aragtaa meesha adiga unbaa saa u dhex taagan. Waa kaa nimankii wax raangarayn jiray. Awal waxaan islahaa maalin dhaweyd wareedha de nimankii Koonfur Galbeed weli waxbaba kama, nimanku waaba niman shuu, nimanku waaba niman iyagu ku dhowduba wax.
Adaa hadal ku watee ku darso, Hawiye Daarood waa challenge baa ka dhexeeya. Haddii marka qolada Raxweyn raacdaa guulaysato, soo mogid ku soco.
Dee maxay guulaysan weyd? Dee maxay guulaysan weyd? Sooniga kule waxa rangareeya baan ku uri doorashadan iyo federaalkan waxa rangareeyaba waa nimankan wey. Cid kaloo rangareysaa ma jirto. Kuwiina waa kaa isku darayo bacmadow madaxa la galay. Marka annagu waxaanu su-aashaan isweydiinayna waxa weeye, maalin walba Xasan dagaalusan ka tashan, hadhowna isagu dib u soo noqdo yidhahdo sidaa maan moodayn iyo ka saar bow, dee waa wax macquul aanan ahayn weeye. Bal maamul dhan baa la odhanayaa doorashadiisaanu faragelinaynayo, nin kalaanu keensanaynaa, ninkana waanu ka tuuraynaa. Idigu xaggaad ku aragtay? Ilaa annaga Ilaahay yaabu noo keenay, waanu yaabanahay. Xaggaad ku aragtay?
Garab, maxkamadiina waa diyaar miya? Maxkamaddii iyada ahayd.
Maxkamaddii hadhow rafcaanka laga qaadanayay hadhow iyaduna waa diyaar. Bal Xasan Sheekh Maxamed hadduu siyaasi yahay, nimankii dhammaa ee rangaraynayay doorashada ee Koonfur Galbeed ma xilli laysku taabtaabtaa? Waa maya, maa xilli laysku taabtaa. Marka waxaan odhan lahay, war kooxdan yaree wax ka khaldan yihiine dee marba gidaarka isku qaadaysa, war nima yahow, sidan wax kuma socdaane, bal intaad idinku isku noqotaan bal wax hagaajista oo waxaad tirahdaan wada hadal baanu ogollahay Koonfur Galbeed dhahaya, laakiin dagaal baanu ku qaadaynaa iyo digdigtaa iyo falaq waxaa cidna uma baahna. Taas waa taa oo halkaas aniyada kaga gudbaya. Khayr qabow, dee ciidankaa aad leedahay halkanaa laga qoray, halkanaa ciidan laga qoray, dee khayr qabow war baad bahaysaa, ha iswicine. Ciidamadaa la qorayay dhargey, ciidadba dhargi meel walba de waxaad leedihin shan shan kun oo nin baa laga qoray oo maalin walba waxaad leedihin waxbaa loo soo sii deynaya. Ciidamada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudugta maalin walba waxaad leedihin toban toban kun nin baa laga dhex qorayo, berri baa loo fasaxayaa mashaariicdii iyo mushaaharadii. Dee ilan dadba dhargi maxaa inaga laynoogu soo sii deyn waayey? Ila Ilaahay dee runta sheegu inaad reena yidhi. Bal intaa khayr qabow dee in dee laisweydiiyana waa muhiim. Ila ummadani maalin walba le waxbaa la qorayaayo, ciidamaa lacag la siinayaa, dee anuu garan waayey meeshay ku nool yihiin. Anigu waama garan la'a. Innagaaba taageersanayna, innaga muxuu inoo siin waayey? Muxuu inaga inoo siin waayey? Innagaa taageersanoo sacabka u tumaynoo daallaybi oo xiiqnaya. Anu waxaan aaminsanahay doon caawa nidhaan war doorashadaada waa kasoo horjeedna, inuu garoonka Laascanoodba ciidan soo dhoobayo waaba khatar wey. Ninkani dagaal baaba kasoo horreeya.
Garab heestii waan baqbaqaya kuu daaran.
Yaa may daldhis maaha. Hadar Firdhiya waxa Khatar wey. Marka bal Khayrqabow intaa inooga jawaabin, adeer.
Wareere, rag baa horta hadalka sugayey. Garaadee dowladdu.
May, garaadku waxba wuu fahmin baan u malaynayaa. Yaa ku yiri ciidamaa la dhisaya?
Madaxweyne halkan.
Garaadku waa maxay? Dhalu iska wataaye, dhalada miyaanan Rabadaan ahayn? Yaa ku yiri ciidan baa la dhisaya, garaad?
Waar comment, waar dadku wayna dhegeysanayay. Khayrqaba wuxuu yidhi ciidamaa la qoraya.
Wareedha kuma dhigine, anoo soo taaga been.
War kuma orane, la kharqabe waanu dhegaysanayna. Wuxuu yiri ayna waalina inaga daa.
Kuwana mushaharkaa la siinayaa buu yidhi oo haddar loo fasaxaya, wayna maqlayin.
Maya, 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 war sida maya u kaadiniyo.
Magaca fayga wataa ninka waa jaajuus anoo ciyaal Xamar ah.
Belo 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 belo, waa maxay dee dhalada wada meesha Rabadaan eeg day garaad, garaad day garaad, waxa qaldine ciidamadii maanta hadlay ee yiri Siciid Cabdulaahi Deni baa mushaharkii naga hor istaagay, lacagihii iyo wixii federaalka naloo soo fasaxay ee Puntland loo soo fasaxayna odaygii baa qaatay. Doorasho aan wakhtigeedii la gaarin buu la aaday, wuuna soo qaybiyey. Annagiina halkaasaanu 0-0. Arrinka laga hadlayay arrinkaasoo ahaa ma ahaane ciidan la qoray ma jirto, garaad, ma garad? Ciidan mushahar loo raadinayana ma jirto.
Federaalka daa wuu yidhi.
Maya, haddaaba su-aasha soo koobo, gooja cadow waay inaad gooja cadow dee dowladda federaalka waxaa ka imanaya dadka TikTokta jooga maahe, waa ciidamada jiidda jooga. Marka adigu qof TikTokta joogaa tahay, maxaa ciidan mushaharkii iyo waxa socda ku ogta? Waa ciidamada jiidda jooga waxa laga hadlayaa, dadka ku maaha.
Waay, ragga kalaan siinaya, waay ragga G707 soo dhawow, kabacdi bal dhammaan isagana u dhiibayaayo soo afuree siida.
Anigu weli afaradii baan ku jiraa, waa se idin dhegaysanayaa awow.
Waayahay, siida G77 siida.
Taniyo waa idin salaamayaa guud ahaan salaamada.
Garaad moodka igal gool jacdow, gool jacda suu joogu moogtaa iska murqaamaa moogtaa markaasuu soo toosaa.
Gooja cadow.
Siida 77 siida kulaha ciidan baa la qoraya, mushaar baa mushaharka laynoo sii daayey.
Garaadku waaba qadin
Hadal baad iga dabageysan, kool baa soo galay. Hadal baad iga
May, garaad, kaama dabageyn, kaama dabageyn. Siida 770.
Niyo anigu waa idin salaamayaa guud ahaan maqaawiirta halka saaran iyo inta hoos joogtaba. Bacda salaan, waxoogaa horta qofku markuu dee wax falanqaynayo, golayaasha imanayo, inuu update yahay oo dhanka Facebook iyo xaggan soo maro baa qurux badan iyo ababka waxa weeye wax lagu baahiyo. Taa waa mid. Ta kale oo ah mucaaradnimada, qofku inuu sidoo kale wuxuu mucaaradayo garanayo baa iyadana qurux badan. Taasna waa qodob kale. Dhankan iyo Koonfur Galbeed aan aado. Koonfur Galbeed horta arrinta hadda ka taagan waxay ka bilaabatay dadka isla reer Koonfur Galbeed dhexdooda, ee kama bilaaban dowladda iyo waxa weeye maamulka dhexdooda. Kama arrintu arrin maamulka iyo dowladda isku qabteen maaha, waa dadka iyo shacabka iyo waxa weeye waxa la dhaho maamulka. Waxaan marka anigu aaminsanay, maadaama kolley hadda aynu ognahay baarlamaankiina inuu hadlay oo dowladda taageersan yahay, cidda hadda waxa weeye arrinta wadaa waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garanaya inta taageersan. Dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda warcad kamay soo saarin, laakiin waxaan aaminsanahay anigu, xalayna waan idhi, inay arrintaa hoos u dhaqayso oo ay noqonayso gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, maadaama meesha dagaal ka dhacay hore, maadaama hadda waxa weeye dadkii ku kala qaybsan yahay, maadaama waxa weeye madaxweynaha maamulka qudhiisu uu ahaa nin taageersan dowladda, xusbiga waxa weeye ee xukuumadda hadda joogta ka mida, isagii si official aanu usoo hadlin, isaga qudhiisu far baa u laaban weli, xoogaa dowladda waxbaa ugu laaban. Ma rabo inuu isa soo qarxiyo oo waxa weeye markiiba uu kala go isagiyo dowladda iyo waxa weeye kala goosasho iyo kala gurasho inuu ku dhawaaqo isaga qudhiisu ma rabo.
Laakiin dee garaada warqad bay soo saartay dowladda Koonfur Galbeed, warqadda meesha saaran.
Waan dhegeystay.
Maya. Maya.
Warqadana waa
Maya dee ii kaadi day eeg, haddii dowladdu ay maamulku warqad soo saaray iyo haddii madaxweynuhu hadlo, what's the big difference? Ila maamulkii inuu hadlo unbaa loo baahnaaye.
Almost
Maamulkiina warqad buu iska soo hormariyey.
Afhayeenkoodiina waa hadlay, dowladda afhayeenkeediina waa hadlay. Maxaa looga baahan yahay madaxweynuhu? Ma waajib baa inuu hadlo isagu?
Warqadda soo baxday waan arkay, madaxweyne, afhayeenka hadlayna waan dhegaystay, laakiin waa iska rafashada uun baan anigu arrintaas odhan karaa. Almost dowladdu kolley hadda tallaabo cad oo dagaala anigu ma qabo inay qaadayso. Alayhi salaam, soo dhow. Dowladdu ma qaadayso tallaabo cad oo dagaala oo waxa weeye soo qabashadan iyo waxan baraha bulshada laga wado. Anigu ma qabo inay qaadayse. Waa tallaabo waxa weeye waxay qaadaysaa hoos u dhiqida oo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqa. Anigu saasaan aaminsanahay.
Garaad, marka waxaad leedahay
Madaxweyne, ku soo noqda.
Jubbaland bay Jubbaland bay ku fashilmatay, Jubbaland bay ku fashilmatay. War heedhe, haddaaba inaad rubriika bal hoos ii fadhiiso.
Madaxweyne, wax yar ma ku
Ninkan waaba nin fuduude, hadduu soo qabtay hadalkii dhiiba warka oranay. Ii kaadi.
Cali waa hadashay, mid galde maxaa kugu dhacay?
Maxaa caliga waa kuu keenayaa garaadukaadi. May su-aashaasaan rabay inaan weydiiye. Ma waxaad leedahay maadaama ay ku fashilmatay Jubbaland kuma degdegayso Koonfur Galbeed? Masaasa hadalkaagu?
Horta ta Jubbaland iyo tani isku mid maaha, oo Jubbaland iyadoo dee dagaal cad bay waday, dadkeeduna ma kala qaybsanayne, dhammaantood waxay ku daba faylayeen Axmed Madoobe. Hadda halkan xukuumaddii waa qaybsanta, shacabkii waa qaybsan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka oo deegaanka kasoo jeeda halkan uu fadhiyaa, dowladdu taageersan yahay. Aniga marka waxaan aaminsanahay maadaama arrintii balance ay tahay oo ay qaybsan tahay, sabab hadda dagaal loogu qaadaa ma jirto, laakiin iyagaa laysu dirayaa marka laga soo caalwaayo at least haa. Laakiin hadda in tallaabo soo qabasho ah iyo dagaala iyo waxa weeye in la hareereeyo, arrintaas anigu ma qabo kulley shakhsiyan. Dee qofba arrin buu qaba, fikir buu qabaa, laakiin waxaan qabaa in iyaga laysu dirayo, sulux lagu dhammaynayo. Arrimaha siyaasaddana waa ka mid in sulux lagu dhammeeyo wax, taas waa mid. Laakiin in military hadda lagu weerarayo aniga ma qabo, arrintaas suuragal maaha baan anigu qabaa. Sida la moodayana maaha. Qolyahana waxa weeye qolyahan fashilmay ee dhankan Jubbaland iyo Puntland Maxamed Cali inagala joogo ka diyaye, arrintaas sulux baa lagu dhammaynaya. Dhankaas intaasaan uga baxaya.
Maya garaad, horta ha ka bixin, hal mar ha ka bixin. Iikaadi garaad, may maqlaysaa? Arrintani in badan bay soo jiitamaysay. Maxaa sulux loogu dhameyn waayeyo? Intay faraha ka baxayso miyaa dowladda federaalku ay sugaysay oo Koonfur Galbeed ay qaylinayso? Ma intaasaa la sugayay? Kabacdina baraha bulshada laga ogaanayo ummadoo dhan ay ka hor. Maxaa loo xallin waayey? Intaa waqti badan baa hadalhayntu baraha bulshada ku jirtay, innagu aynu falanqaynaynay. Miyaan la oran karin dowladdu mar walba gaabis weeyaan? Maxay u xallin weyday haddii hadda baashii oo kashifmatay ee la sulux la raadinayo?
Dowladdu marnaba gaabis maaha. Dadkaasi adeegyadooda dowladda, servicekooda, wadahadalkooda dowladda mar walba way helayeen, mar walba way wada hadlayeen. Cidda hadda faraha ka baxday keliya waa Lafta Gareen, waa madaxweynaha, maaha xukuumadda inteeda kale, shacabka maaha. Waxa weeye shacabka iyo xukuumadda inta kale iyo dowladdu maba kala boodinba, marka laga reebo shakhsiyaad isaga taageersan. Kuwa xukuumadda ku metela iyo dowladdu isma diidana. Xukuumadda inteeda kale, maamul goboleedka iyo dowladdu isma diidana. Cidda isdiidan waa shakhsiyaad taageersan Lafta Gareen iyo madaxweynaha Lafta Gareen wey. Marka maadaama mar walbana madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu isku dayayaa ama xukuumadda Soomaaliya waxay isku dayeysaa intii waxa weeye ku taageersan si aanay kaaga tegin oo arrintu aanay laba garab oo caadiya u noqon, dowladda dhexe iyo waxa weeye maamul goboleedka aanay u noqon oo aydan banaanka kala istaagin, sabab uu waxa weeye u weeraro oo military ugu weeraro oo waxa weeye ay si caadiya ugu kala go'aan ma jirto. Sabab hadda dagaal loogu qaadaana ma jirto. Arrintu weli way qaybsan tahay, iyagaa la isu dirayaa, iyagaa la wada hadal siinayaa. Ama marka laga soo caalwaado, haa, laba garab way noqonaysaa, laakiin ilaa iyo hadda.
Okay, G7 maamulka Koonfur Galbeed waraaqdii codkii ay afka ay ku hadlayeen, wasaaradooda ku hadlayeen warfaafintu, waxay sheegeen in tiraba dhowr joor ay isku dayaan inay la xidhiidheen arrinkaana dowladdu ay ka gaabsatay in arrinkaa la xalliyo, balse ay xidhiidh dhowr joor ay isku dayeen dowladda. Ilaa markii la shaaciyey ilaa hadda dowladda federaalku maysan hadlin, arrinkaa kamay jawaabin. Yaan la oran karin dowladda naftirkeeda waxa lagu eedeeyey waxbaa ka jira ad maadaama ay kasoo jawaabi weyday qodobka oo la yiri in badan baanu la xidhiidhno oo isku daynay inaanu arrinkan xallino annagu Koonfur Galbeeda, laakiin waa nalagu dhegaystay teleefanadii.
Qodobkaasi waa
Madaxweyne, waa hadashay. Caawa warqad dheer la soo saar caawa.
Wasiirada xilka aan ka qaadno waaye, wasiirada xilka ka qaado waaye madaxweynaha.
Waayo Cabdikaafi, waad naga daba geynaysaa, anagu maan ogeyn. Sii daa, laakiin su-aasha sii daa.
Cabdika ninka la yidhahdo madaxweyne
Horta arrinta la isku hayaa waa muddaxileedka Muddo dhaafka.
U kaadi dee. Soomaaliya waa lagu imaanayaa, laandheere, u kaadi.
Arrinta la isku hayaa horta waa muddo dhaafka, waa Lafta Garan oo doorasho qabo iyo qaban maayo. Run marka loo hadlo, doorasho isaga iyo mucaaradkiisa ishaya, aan idhaahdo isaga iyo mucaaradkiisa ishaya, dagaalka iyo qalaalaaso iyo isqabadkuna ka bilowday ma aha inay dowladda iyo maamulku isqabteen. Kadib markii halkaa dowladdu gacanta soo gelisay oo dowladdu damacda inay ka hadashana, waxa weeye madaxweynihii maamulka dibadda u booday, Lafta Gareenba dibadda u booday, halkaasa isqabadka dowladdu ka yimiye. Dowladdu iyo maamulka wax dhibaata oo soo kala dhex galay iyo wax adeeg oo go'ay iyo wax service oo go'ay iyo wax dhibaato oo meesha ka jiray.
Okay, dowladdu marka ma waxay markay gacanta soo gelisay ma waxay raacday qoladii mucaaradkay lahayd Lafta Gareen oo doorasho qaba? Miyaa dowladdu ay gacan siisay? Sababta dowladda iyagu ay kala bodeen maxay tahay haddii dowladdu ila weynu ogeyn oo Hirshabeelle iyo Galmudug labadooda midna doorasho lagama qaban iyo Koonfur Galbeed saddexdaba, dowladda federaalkuna iyada dan waxa ugu jirta inaan nimanka la dhaqdhaqaajin oo wax doorasho ah aysan qaban si madaxweynaha tiisuna ay u fusho. Maxaa markaa isbedelay? Dowladda miyaa raacday qoladii mucaaradka ahayd?
Dowladdu maadaama qudheedu dee arrimo siyaasadeed bay wadataa oo maadaama ay maamuladii kale isku dhacsan yihiin, waxay rabtaa maamulkani inaanu bannaanka uga boodin oo waxa weeye meesha dagaal iyo isqabad aanu iman. Teeda labaad, dowladdu waxay rabtaa inaan doorasho dabdan aan la qabin la qaban oo waxay rabtaa dowladdu maadaama dastuurkii la dhammaystiray, muddaxileedkiina uu ka dhammaaday ee maamuladan waxa weeye dowladda taageersanaa oo kani kow ka ahaa maamulkan hadda ay sayaan dowladda. Arrinta dowladda ay damacsanayd waxay ahayd in doorasho qof iyo coda maamulku qabto, isaguna wuxuu rabaa inuu soo laabto oo doorasho dadban ku yimaado. Halkaasaa horta isqabadka ugu weyn uu ka yimi. Dowladdu ilaa iyo hadda suluxa ay wadaana waxa weeye inay waxa weeye muddaxileedkana ugu darto, hadhowna doorasho dadban qabato. Halkaasaa la iska qabtay, arrinta halkaasay ka timi sida saxda ah wey. Laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan aaminsanahay dowladdu si dhow oo suluxa oo waxa weeye wadahadala inay ku dhammaynayso. Ninkaana finally Xamar buu imanaya, dowladduna usoo hogaansanaya, waa ogaan doontaan.
Waayahay, waad soo dhammaysay soo maaha? Okay, waayahay, ii kaaja marka Maxamed baan ku celinayaa.
Kelmadayda isii marka, waan isiinaya.
Okay.
Waan soo celinaya, shaqaan galaya.
Maxamedow, markuu dhammeeyo halkaa ka qaado, markuu soo dhammeeyo Maxamedow adaa ku xiga.
Qolada Puntland.
Markuu soo dhammeeyo qaado.
Qoladan Puntland horta kelmad waxaa iigu hadhay qoladan Koonfur Galbeed oo nin waxaan maqlayay waxba ay rangareeyaan doorashada siyaasadda Soomaaliya ay rangareeyaan. Siyaasadda Soomaaliya ma rangareeyaane, xildhibaanadooda doorashada lagu kala baxaa bis. Wax kale oo ay Soomaaliya dhexdeeda ka gooyaan ama ka rangareeyaan ama ka able ableeyaan ma jirto. Xildhibaanadoodu unbaa maamul goboleedada ugu badan oo lagu kala baxaa mooyaane, wax kale oo ay waxa weeye ka qabtaan Soomaaliya ma jirto. Maamul iska degan oo si nabadgelya iyo xasilooniya waxa weeye mar walbana taageersan waxa weeye dowladda dhexe buu ahaa. Taana intaasaan uga baxay. Waxaa ii soo hadhay qolada Puntland iyo qolada Jubbaland. Nin neefla gowracaygeeda kama waafto baan maqli jiray. Qolyahan inay iyagu qayliyaan baa horta baraha bulshada uga soo hadhay, especially Puntland. Puntland ciidamadii waad arkayseen maanta siday u hadlayeen, si official ah oo macquula oo garnaqsi leh oo docanjibaadka oo hadal way dhammaystireen. Ilaa iyo haddana cid u jawaabtay ma jirto. Kuwii maalintii hore ka hadlayay cawsana cid ka jawaabtay ma jirto. Kuwii ku dagaalamay waxa weeye kantaroolka cid ka jawaabtay ma jirto. Ciidamo soo dagaalamay oo wakti maqnaa oo sanad maqnaa oo waxa weeye habqankoodii halkan marayo, waxaad ka aragtaa meesha inaan mustaqbal fog laga lahayn. Ciidamadii lama tira koobin, dib u dejin looma samayn, saraakiil looma magacaabin, dib u habayn laguma samayn. Ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma jirto. Waxaa meesha ka muuqata marka keliya intii ciidamadu ka hadlayeenee ahayd ma dhaqaalaha iyagaad naga goosatay baad rabtaa inaad Xamar ku tagto ee Deniyow, intaasuunbay arrintu ku kooban tahay. Waad arkayseenoo aargadii barxaddii warwareegayey ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka almost dowladnimana waxay ku dhisan tahay waa ciidan, ciidankiina waa ka halkaa bayhoofka ah oo habqanka ah. Marka Puntland qudheeda anigu waxaan odhan karaa hadda ciidamadoo dhan inay la wareegi doonto dowladda federaalka, sababtoo ah hadalkooday ku jirtay.
Waxaanu u baahanay, maadaama aanu ciidamo Soomaaliyeed nahay, inay arrintan dowladda dhexe soo gacan geliso. Waxaanu u baahanay isimada iyo dhaqanku inay soo gacan geliyaan. Waxaanu u baahanay siyaasiyiintu inay arrintan soo gacan geliyaan. Siyaasiyiinta la sheegaya waa kuwa Xamar joogay mucaaradka ah. Marka almost intaasoo dhanna Siciid Cabdullaahi Deni kama hadlin, inuu ka hadlana diyaaru ma aha. Almost waxaan aaminsanahay Puntland qudheeda in Siciid Cabdulaahi Deni farihiisa lagala baxay oo dowladda dhexe ay kala baxdo, si toosa ugala baxday. Hadday ciidamada dowladda dhexe loo wareegto oo mucaaradka waxa weeye Puntland ka soo jeedaa ay ciidamada iyo isku xidhaan dowladda dhexena, Siciid Cabdulaahi Deni si toosa in geed loogu xidhay. Intaa wixii ka soo hadha waa indhala'aan iyo waxaanan garanayn baan taageeraya weeye. Aadaan idiin salaamaya.
Maxaa Caliyo siida ma joogaa? Maxaa Cali, maxaa Caliyo ma joogtaa? Shaashadda ii garaaca laan gareeya life goolkan inoo qarxiyo. Siida, siida kale.
Where you going? Okay, £70 cash. Yeah. How much you paying? Okay, listen, listen, listen. Soo dhegeysta. Niyo horta aad baan idin salaamayaa. Horta niyo waxaan aan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta ninka la yidhahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Horta bartii Axmed Madoobe maray wuu marayaa. Bartii Axmed Madoobe maray wuu marayaa. Doorashada Axmed Madoobe uu qabsaday buu qabsanayaa. Axmed Madoobe wax laga qaadi waayena lagama qaadayo. Cid kala qaybsanna ma jirto. Xasan mar buu jaanis haystay, madaxweyne Xasan mar buu jaanis haystay. Maalintuu jaanis haystana waxay ahayd maalintii oo codsiga Koonfur Galbeed soo jeediso wasiirada qaswadayaasha ah ee maamulka duulaanka ku ah ee Xasan Eelay iyo ninka la yidhahdo madaxaana furna xilka qaad aan kula shaqeeya waa diiday. Maamul muhiimad u lah Xasan Sheekh Maxamuud jiritaankiisa iyo damaciisa doorashada iyo dastuurka intaba jiritaan u lahu ahaa. Wuxuu jiritaan ugu lahaa waxay ahayd halkan waxaa halkan ka soo horjeeday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo niman Daarood ah. Waxaa ag fadhiyey ninkii la Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Qoorqoor iyo ninkii la muxuu ahaa Guudlaawe oo Hawiye ah. Haddii Cabdicasiis meesha uu raaco ee Koonfur Galbeed raacdo, meesha Soomaali miisaan ku aadaya xaggay u badanaysaa baasha. Laakiin halkan hadda
Maxaa Cali qadka hagaaji qad.
Mar haddii Cabdicasiis uu ka soo horjeesto Xasan.
Maxaa Cali qadka hagaaji qadka.